Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta magaalada Beledweyne munaasabad ka koobneed qada sharaf, soo dhoweyn iyo mahadcelin wuxuu ugu sameeyey guddiga gurmadka fatahaadda ee ka socday maamulka Somaliland oo shalay Beledweyne soo gaaray, kuwaa oo siday deeq lacageed oo ay ugu tala galeen in dhankooda ay uga qayb qaataan qoysaskii ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle oo kaalmooyin kala duwan lasoo gaarsiinayay maalmihii ugu dambeeyey. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaana kasoo qayb galay munaasabadaas. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa kaga mahad celiyey walaalaha waqooyi ee Soomaaliya sida ay ugu soo gurmadeen qoysaskii ay saameynta xooggan ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne.
Maanta waxaan isugu nimid meeshaan inaannu u mahadnaqno walaalaha oo nooga yimid waqooyi oo na soo gaarsiiyey mucaawanadii, waa u mahadnaqaynaa. Midda kale, Soomaaliya, Soomaalida waxbaa ka qaldan, dadku isma diidana. Su'aasha meesha ka soo baxaysaa waxa ay yaa isdiidan? Ma dhaqanaa isdiidan mase siyaasadaa isdiidan? Taasaa waxaa laydinka rabaa inaad jawaab ka bixisaan. Haddii siyaasadu isdiidan tahay, siyaasiyiinta bannaanakaasba waa ku kulmaan, ha yidhaahdaan ama xajaannu isku aragnay ama meel heblaannu isku aragnay. War haddii bannaanka laysku arkaayo, maxaa diiday dalka gudihiisa in laysku arko oo lagu wada hadlo oo wixii masaalaxa ummaddaanu ah laga shaqeeyo oo si wada jira looga shaqeeyo? Marka walaalayaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin mar labaad. Dadku waa Soomaali, Soomaalinu waa hal. Soomaali ma kala maarmayso, mana kala tegi doonto intaas.
Mas-uuliyiin ka mida guddiga gurmadka fatahaadda ee Somaliland ka socday ee maanta Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble uu u sameeyey munaasabadda ka koobneed qada sharafka, soo dhoweynta iyo mahadcelinta ayaa dhankooda hadlay. Hanaanka maamuuska sare leh oo u soo dhoweeyay ugaaska ayayna ku tilmaameen inay ahayd mid mug iyo miisaanba leh, iyaga oo kaga mahad celiyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble soo dhoweyntiisa.
Ilaahay inoo suurtogeliyey in xafladan bilan iyo qadasharaftan ay magaranaysaayay si wanaagsan oo degan oo nabadgelyaha inoogu dhammaato ayaanu mahadnaqayna. Mar labaadka waxaannu aada ugu mahadnaqaynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maaragtay qadasharaftan inoo sameeyey, si mug iyo miisaan le baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka reer Hiiraan, khaasatan Beledweyne, oo ilaa shalay intaan madaar ka nimi ilaa xalay ilaa iyo saacaddaa heeganoo ahaa oo iyaguna si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo aannu ugu nimi gobolkiisii oo na soo dhoweeyey, qadasharaftana noo sameeyey, iyo sidaa Suldaan Axmed sheegay dhammaan dadka gobolka u dhashay oo ilaa maanta ilaa shalay markii aanu nimi wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan baannu kala kulannay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagu waxaannu ka nimi Somaliland. Maan jeclay inaan siyaasad ka hadlo, gurmad baanuu nimi, laakiin ugaaskaa noo furay. Mar hadduu furayna waan ka jawaabaynaa. Marka hore horta waan ka ducaysanaynaa Ilaahay masiibooyinku Soomaali meela joogtaba midba mar bay la kulmaysaaye, waa isaga gurmanaa, waanaynu isaga nimaadnaa. Annagu marar badan baanu nimi, idinkuna waa noo timaadeen, waa u wada dhalannay inaynu iska caawinno oo aynu waxaysa siinno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga yareeyo dhibaatooyinkaa inagu dhacaya iyo kuwa inagu soo socdaba Ilahay inaga duwo. Mid la iska baryayana maaha, waa mid Soomaali ka dhaxaysa dhaqankeeda iyo wada dhalashadeedaba, laakiin siyaasadda waa lagu kala tagaa waana lagu heshiiyaa. Berigii hore waxaa noo haysateen 60kii samafalkii weynaa ee aanu samaynay qaldaan baa noo bixiseen.
Niman si degdega u yimi oo dabeedna wixii si degdega magara sabab fudud hawsha u soo galay. Maalintaa caynkaa may ahayne, waxay ahayd Soomaali jacayl iyo shantii Soomaaliyeed oo la isla doontay in laga shaqeeyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.